Munaasabad bilan oo haddana boqran oo heerkeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimay, isla markaasina lagu caleema saarayay Jiif Caaqil Cabdirashiid Ibraahim Aadan Rashiid Bulo, ayaa ka qabsoontay deegaanka Cataroosh oo ka tirsan degmada Faraweyne. Goobtaasi lagu caleema saarayay jiif caaqilkana waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, ugaasyo, boqorro, agaasimayaasha wasaaradaha beeraha, xidhiirka golayaasha ee arrimaha dastuurka iyo agaasimaha madaxtooyada Somaliland, agaasimaha bangiga, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha degmada Faraweyne, xogeeyaha golaha guurtida, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay mid ka mida guddiga soo qabanqaabiyey munaasabadani, salaadiin, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo si isku mida u soo dhoweeyey jiif caaqilka, isla markaasina madashaasi ka jeediyey duca iyo dardaaran.
Waxaan baraka lahayni in addoon baraka leh oo lagu liibaano dawladda iyo dalkuba ku liibaano horta Ilaaha inooga dhigo.
Taariikhda guud ee Somaliland, xagga miinada, xagga waxbarashada iyo xagga arrimaha bulshadaba, wuxuu ka ahaa hormoodkii koowaad ee bilaabay, ee qofkii koowaad ee hay-addii miinada ugu horreysay ee Rifire la idhaahdo dalka keenay, ee uu noqday hormoodka ee miinadii ina dhamaysata ka saaray buu ahaa. Wuxuu ahaa shaksigii koowaad ee waxbarashada tiirarka u taagay, ee wasaaradda waxbarashada kombyuutaradii u horreysay u shaqayso keena ayuu ahaa Rashiid. Haddii aabihii uu ahaa waraabaya gujiyey, Rashiid waxaan leeyahay waa libaax gujiye isagu maanta.
Ayaan halkan uga dirayaa salaan iyo qiimo, salaan iyo farxad iyo ducaba uga diraya. Haddii ala yidhaah, waxaan leeyahay Ilaahay suldaan jira ha kaa dhigo, Ilaahay caaqil jira ha kaa dhigo, ku magac iyo muuqba ku deeqa dalka iyo ummadaba Ilaah kaa yeelo, insha Allah alkariim.
Waxaanu ugu ducaynaynaa inuu kii dalka iyo dadka iyo diinta iyo beelaha Somaliland ba wax ka tara inuu noqdo, insha Allah.
Aad baan iniga eegnay. Rashiid waa nin Somaliland u cuntamaya, ummadda u cuntamaya. Ayaan aad u salaamayaa, waxaanan u ducaynayaa jiif caaqilkayaga inuu noqdo jiif caaqil Somaliland.
Waxaa la rabaa, waxaa la doonayaa inaad haamaha iyo qobtabka aanad la buubin oo ay kugu rasiimaan oo degto, insha Allahu biidni Illahi kariim nin.
Sooyaalka uu ku leeyahay taariikheed uu ku leeyahay waddanka. Rashiid waa nin yar oo dhallinyar ah, waana nin weynoo dhaqanka ku soo barbaaray. Seef laba afluu sitaayoo laba tacliimood buu wataa, tii dhaqanka iyo tii qoraalka labadaba.
Waxa weeye uu arrinku yahay, halkani waa Caydaroosh, waa halkii lagu aasaasay guurtida Somaliland. Geedkeedii wuu muuqdaa. Waa meel aad iyo aad taariikh fac weyn oo soo jireena u leh. Maantana way taa aynu ku caleemasanayna madaxdii qayb.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo caaqil.
Iyo hashimay iyo laqan gamaankii miranahayay maqashaynu xaraynay lodii maanta aroortiyo riya daaqa magoolka ma iyo mashaariicda kaleetaba maalkii wuu dayacnayo suldaankeennani muuqdaan ka maqnaan kari weynaye. Mar haddaanan maqnayn waan ismuujinayaaye, midigtaada isiiyo maxaad sheegtay?
Salaanta oo sharaf le shiinkaan ka qaadayaa sharciga ku wanaagsanow, diinta shaaciyow, cabdigii soo weysaystay ee ku shukriya Ilaahayow, sharkana kaa naarnay, shayddaanna kuma ag maro. Boqorkii cismaanadow, adduunyada ku baarignow oo kuwa aad la baratamaysidna biliga ka sido.
Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa. Waxaa weeye madax dhaqameedkan cusub, insha Allah bidilaahi waan u duceynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow, Ilaahay xilkana ha kuu fududeeyo.
Rashiid wixii intii la yidhi ayuun baan la qabaa odayaashu inuu yahay nin karti leh oo wax weyn hadduu Ilaahay kuu run yahay gacan weyn iga sii doona reerkan maamulkiisa iyo.
Waxaana rajaynayaa Ilaahay idamkiisa inuu Jiif Caaqil Rashiid uu qayb weyn ka qaadan doono baahiyaha aanu tabayno bidmillahi kariim. Waanan ku kalsoonahay inuu wax badan nagala qaban doono bidmillahi kariim.
Ha lagugu caleema saaro imiga saacadan Cabdirashiid Ibraahim.
Waanu soo dhaweynaynaa jiif caaqilka.
Jiif Caaqil Cabdirashiid Ibraahim Aadan oo marka horeba ahaa mas-uul qaran, maantana xil qaran oo kale oo xildhaqameed ah Aynu u cumaamadayno. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasina lagu caleema saaray, sidoo kalena lagu caanashubay Jiif Caaqil Cabdirashiid Ibraahim Aadan, oo isaguna Ilaahay ka beryey inuu xilkaasi Ilaahay ku asturo uu ummaddaasi u qaaday.
Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad iigu ducaysaan igu asturo, Ilaahay igu asturo, inaad iigu ducaysaan ood aamiin ii tidhaahdaan. Ta labaad, intaa dabadeed dhammaan waxaan u ballan qaadayaa ummadda reer Somaliland, reer Hargeysa, reer Cadroosh, reer Faraweyne, reer Balligubadle ama Hawd oo dhammaystiran, in aan inta tamartayda ah wixii aan u qaban karo inaanan waxaan kala hadhaa jirin haba yaraatee, oo aan maskax iyo maal wixii aan wax u gelin karo aan ku qaban karaba sidaan horeba ugu dadaalaya aan ugu qabto. Ilaahay idankii riyadaydaasina way ii rimoobi doontaa. Aad baanan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Aydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.